Gudoomiyaha ururka qareenada Somaliland Maxamed Maxamuud Xaashi ayaa ka hadlay tallaabooyinka sharci jebinta ah inta badan lagu eedeeyay inay qaadayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Gudoomiye Xaashi oo u waramay Hadhwanaag News ayaa sidoo kale ka hadlay waxyaabaha ka dhalan kara sharci darro uu sheegay in xukuumaddu ay caadeysatay, isagoo shaaciyey inay meesha ka baxday isla xisaabtankii hay-adaha kala duwan ee dowladda. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey oo ahayd bal inuu ka warramo tallaabooyin sharci darro lagu tilmaamay oo ay qaaday xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waa arrin fiican, waa ku mahadsantihiin. Waxaan horta tallaabooyinka sharci darrada ah, tallaabooyinka aad tilmaantay, sida xadhigii xildhibaanka Dhakooloo kale iyo kuwa kale muwaadiniinta lagula kaco oo ay ka mid yihiin dadka dee muxuu ahaa shacabka ee suuqa laga soo xidho, intuba horta waxaad moodaa baryahan inay ka muuqato in sharciga si baalmarsan loo soo qabto. Waad ogeedeen xildhibaanka isaga dee waad ogeedeen iyadoon xasaanada laga qaadin baa lasoo qabtay, iyadoon maxkamadi xalaalayn buu muddo xidhnaa. Golaha wakiiladu waa kuwii guddidii la weydiiyey joogtada ahayd, waa kuwii ka diiday, maxkamaddu waa tii diiday. Haddana intaasoo dhan xukuumaddu way kusii adeeg adeegto, way iska haysatay. Tusaale ahaan, sida uu dastuurku tilmaamayo qodobka 25aad iyo 26aad, 27aad iyo 24ba, waxay dhowrayaan xuquuqda iyo xorriyaadka dadka shacabka Somaliland. Waxay jideynayaan in waaran lasoo goosto qofka, waaran loo soo goosto. Waxay jideynayaan in qofku uu xaq u leeyahay in marka lasoo xidho uu u yeedhan karo qareenkiisa, ehelkiisa, oo ay booliisku ka caawin karaan, ugu yeedhi karaan marka lasoo qabtay. Tusaalahaan, waxay tilmaamayaan in baadhis ka horeyso xadhigga qofka, oo marka la baadho kadib haddii lagu qanco qofka lasoo qabanaya. Innaga sida booliiskan inta badan isticmaala way ka duwantay taa. Waxay isticmaalaan, for example, tusaale waxa la yidhahdaa macnaha qof baa imanaya saldhigga cabanaya. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu cid ka cabanayo, leeyahay waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, halkuu joogaa, waa lasoo qabta qofka iyadoo aan wax baadhisa totally aan loo geysan. Hadhow marka hawshii bilaabantana maragyada iyo waxa keensada qofkan dhibanaha un, macnaha baadhis dheeraadoo la dabagalo oo booliiska meeshii tago oo cid soo wareysto oo maragyadii goobtii scene of crimekii meeshii fallu ka dhacay soo maraa ma jirto. Taas waxay baalmarsan tahay sharciga, sida qodobada sare ku tilmaamay, xeerka ciqaabta jamhuuriyadda, habka ciqaabta ee dalka lagaga dhaqmo. Waxaasoo taasoo baalmarsan tahay. Iyaguna waxay tilmaamayaan in horta qofkii baadhis la sameeyo, xafiiskii xeeraalinta lasoo mariyo, maxkamaddii waaran laga dalbado, dabeetna waarankaa qofka lagu soo qabto.
Gudoomiye, maxaad u malaynaysaa waqti xadirkan inay ay soo dedejinayso in tallaabo kasta oo ay xukuumaddu qaadayso ay noqoto mid sharciga ka hor imanaysa?
Waxaan jeclahay xukuumaddu niyow inay sharciga garan laadahay, in ay la taliyaal sharci ay ka xun yihiin, meel wax ka qaldan yihiinba. Horta waxaad moodaa in hawshu aanay si saxda u socon, oo mar kasta waxaad moodaa in wax la baal maro. Tusaale ahaan, imiga waxaa taagan doorashadii golaha deegaanka, waxaa kaloo taagan hawl arrinta saami qaybsiga. Arrinta saami qaybsiga 7 jeer oo hore ayay doorashadu dib ugu dhacday. Dastuurkuna wuxuu tilmaamayaa, sida uu tilmaamaya qodobka 60aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-aduhu waa isla xisaabtan baa jira. Haddaan isla xisaabtan jirin, nidaamkii dowladnimo ma hagaagiyo, ma shaqaynayo. Hay-ad waliba waajibaadka dastuurka u gaar yeelay waa in lagula xisaabtamo. Waxaa dhacday in hore saami qaybsiga la isugu qabsaday oo la yidhi sanadka maanta ha lagu galo doorashadii golaha wakiilada horreysa la galay, wixii ka dambeynaya saami qaybsi hala sameeyo. Arrintaasi golaha guurtaa go'aan soo saaray, cid baa mas'uuliyadda saaray in hawsha soo dhammaystirto. Sidoo kale xeerkii golayaasha deegaanka, xeerkii gobollada kale xadinta gobollada degmooyinka iyo saami qaybsiga, iyadoo lagu saleynayo gobollada cod ka yimaada, tiimay dhicin. Hay-addii dastuurka waa xilligaa lahayd awooddaas, wixii hawsha hawshima lama samayn. 5 jeer oo kale doorashada dib ugu dhacday. Ilaa maanta laysma weydiin yaa le mas-uuliyadda doorashadu dib ugu dhacday iyo yaa le mas-uuliyadda lagula xisaabtam, maxaa mas-uuliyadda qabyada ka timid doorashada dib ugu dhacday, yaa leh, laysma weydiin, shacabkana looma sheegin.
Marka waa sharci jabin miyaanay noqonin?
Waa sharci jabin. Sharci jabin kasta waxaa ka dhalatay mas-uuliyad darro. Mas-uuliyad darradu waxa weeye maamuska xayuubin. Qof kasta, hay'ad kasta oo awooddii dastuurka u gaal yeeray amba shaqadii dastuurka u gaal yeeray ka soo bixi weyda, Waa waajibaad darro.
Maxkamadda sare markaad eegto arrimaha doorashooyinka iyo amriisay inay tallaabooyinkan qaadaan oo maanta sidaad sheegtay maamuska xayuubinayn mutaysan kara?
Wallaahi dee labada mas-uul, golaha baarlamaanka iyo xukuumadda, waa la amriyey. Xukuumaddu waxay propose leedahay xeerkii golaha deegaanka inay soo, xeerkii gobolladii degmooyinka inay soo celiso. Sidoo kale waxay awood u leedahay xukuumadda oo waajibkeeda ah inay diiwaangelinta registration maanta doorashada ugu dhacday sheegaysa inay iyada soo celiso awood u leedahay. At the same time golaha wakiilada waxay leeyihiin xeerkii inay sameeyaan saami qaybsiga. Xukuumaddu waxay dhaqdhaqaaqa inay gobollada dadka u dirto oo ay odayaashii iyo dhinacii la soo heshiiyo, si wixii lagu heshiiyey markaa guud ahaan laisla qaato in xeer laga dhigo saami qaybsiga lagu sameeyo. Dalka halka ugu sarreysana dee madaxweynaha le waajibaadka ugu sarreeya, madaxweynaha qaranka ayaa le waajibaadka ugu sarreeya. Maalinta kursiga ku fadhiiso, maalinta labaad ee ku xigta waa mas'uuliyaddiisa inuu doorasho waddanka ka diyaariyo.
Gudoomiye, waxaa kaloo jira in muddadii xukuumaddu talada dalka haysay waxaa la xidhay hay'ado badan oo warbaahineed. In hay'adaha warbaahinta bal ka waran qaabka ay dowladdu u adeegsatay ama tallaabo ay uga qaaday xidhitaankooda?
Wallahi kuwaasi dee totally waa xaaraan xadhgaasi, sababta ah horta warbaahintu waxa sharci ahaan waxa la yidhahdaa waa right to freedom, macnaha waa xorriyaddii hadalka iyo cabirka iyo fikirka iyo dastuurka taa waxaa la leeyahay oo rayi kasta oo qofku ka dhiibanayo inuu si xor ah u dhiibto oo meel media ka hadlo waa xuquuq dastuuriya oo muwaadiniinta dastuurka u damaanad qaaday. Institution marka la xidhayo amba meel laga cabanayana waxaa habboon dee in nidaam sharci loo maro. Saxaafadda guddi bay leedahay saan filayo, kuwan maxkamadihii baa jooga, waa la dacweyn karaa. Inkastoo la isku raacay dunida saxaafadda imiga lagu dacweeyo civil oo ganaax iyo waxyaaba noocaasa loo ciqaabta ay ka dhigan tahay in xorriyaddii la xidhay. Maadaama saas jirto, waxaa muxuu ahaa dunidu aqoonsatay in xagga madaniga saxaafadda lagula dhaqmo oo xadhigga laga daayo. Haba ahaatee, laakiinse in mar qura uun la qufulo albaabo xidhan oo iyo meherado furan oo dee shaqaynaya, dee waarana aanu jirin, dacwad ka taalla meel walba soo dacweyne aana jirin, dee arkaasi totally waxaan malay arkaya in wax sharciga khilaafsan, waana dee iska xoog uun baan filaya.
Markaad eegto tallaabooyinka sharci jebinta ee xukuumaddu qaadayseed qaarkood aad tilmaantay, yay ahayd inay la xisaabtamaan oo ay ka hortagaan tallaabooyinkaasi ama dowladdaba ay marka ay dhacaan ay kula xisaabtamaan?
La xisaabtanka horta sidaad ogtahay saddexdan waaxood ee ka kooban tahay dowladdu ayaa isla xisaabtama. Madaxweynaha wax la xisaabtamaya baarlamaanka oo lasku yidhahdo golahan dee guud ee wakiilada iyo guurtida, maxkamadda sare oo saddexdii waaxood dastuurka koobnaa. Iminka waxaa dhacday in madaxweynuhu usii aanu la xisaabtamin golihii wakiilada, at the same time golihii wakiiladu aan la xisaabtamin madaxweynihii, oo la isku sii daayo si nin walba halkiisa u haysto. Waayo doorashooyinkii soo dhacay oo dhan dee ciddii mas'uuliyadda hela lama xisaabtamin, mas'uuliyaddiina waa la baahiyey oo ilaa Waddani baa la geliyey suuqa jooga. Mar waxaa la yidhi Waddani baa diiday, mar waxaa la yidhi muxuu ahaa golihii baa dib loogu dhigay, madaxweynihii baa diiwaangelinta qaban waayey. Iminka xataa meel inoo nool oon tilmaami karno odhan karno halkaasay wax ka qaldameen ma jirto. Dhammaantood waxaad moodaa dhammaantood qalad bay ku jiraan.
Ballanqaadkii ahaa sarreynta sharciga ee madaxweyne Muuse Biixi uu u sheegay shacabka Somaliland waqtigii ololaha doorashooyinka, waxaad u malaynaysaa haatan inay ka muuqato?
Kaa xog kama jiraan. Bulshadunbaa ololaha lagu soo galay, waani ka muuqan lahayd madaxweynaha haddii sarreyn sharcigu ogol yahay. Sidaan filaya madaxweynaha xataa qof la sharci kala taliya male, isagaa mucashara yaqaan aan malaya. Marka taasi waxaan u bahayd un wax ololihii lagaga soo baxay, waayo inooma muuqato maanta meel ka muuqato tala sharci toona inooma muuqato.
Inta waxaa jira khilaaf u dhexeeya golaha wakiilada Somaliland iyo golaha guurtida. Khilaafkaas horta sida kula muuqda?
Niyo horta waa run, khilaafkaasi waan maqlay, inkasta oo aanan weli xeer ahaan aanan eegin, waan maqlay. Way jirtay oo dastuurka uu tilmaamaya in waxyaabaha ku saabsan maaliyadda sida miisaaniyadda oo kale aanay marin golaha guurtida. Haddana waxa lagu yidhi waxa la isku haystaa xeerarkan maaliyadda sida xawaaladahoo kale. Xawaaladahoo kale marka laga hadla dastuurku tilmaamayo waxyaabaha maaliyadda ku saabsan, maaliyaddu maxay noo qortaa waa isweydiin leh, mata qaranka mata guud ee shacabka? Oo imika dee marka leeyahay xeerka xawaaladda iyo xeerka bangiyadu ay ka yarbaxsan yihiin. Kuwii hore bangiga Somaliland lagu ansixiyey waa mareen guurtideedii, guurtu waa la mariyey. Haddii kuwaaba la mariyey, kuwani ma marayaan miyaa? Adu waa dood sharci oo u baahan in dee kulley la derso.
Haddii dee khilaaf ku dhamaadana waa sax, haddii kalena dee maxkamadda dastuuriga la soo gudbin doonaayo, maxkamadda dastuuriga awoodda leh inay tilmaanto halkii xuduudta tafsiir doonto.
Ugu dambeyn, maxaa taleed u soo jeedinaysaa guud ahaan Somaliland iyo hay-adaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland ama guud ahaan dowladnimada Somaliland ee ku saabsan dhinacan arrimaha sharciga?
Horta kow, xukuumadda iyo hay-adahan dowladda waxaan soo jeedinaya waa sharcigu waa ka ku aasasantihiin ee kursigan idin saaray inay ilaalisaanna waa muhiim. Had iyo jeerna tallaabooyinka la qaadayo waxaan soo jeedinaya in loo eego qodob sharci iyo maxaa sharcigu ka ogol yahay iyo dariiqyo la maraya, waa in laga fiirsado oo wax walba ay ku salaysaan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurkaasa ah kii dhisay dee qarankan Somaliland lagu aasaasay, kaasaa ah kii madaxda maanta kursiga fadhida lagu doorto, waa isaga. Ka haddii la ixtiraami waayo waxbay noo socon maayaan. Shacabkana waxaan leeyahay, dowladda la xisaabtama. Haddaan iyadii isla xisaabtamayn oo baarlamaankii usii daayay madaxweynihii, muxuu ahaa, madaxweynihiina baarlamaanka usii daynayo oo meeshii isla xisaabtankii ka baxay, gacanta dastuur ka baxay, dee shacabka in xisaabtama weyaan. Dowladda xisaabtama yidhahaan maxaa waa waqti doorashada golaha deegaanka maayarku muxuu ku saxeexaya maanta? Waqtiguu ka dhacay, muddo kordhin looma samayno. Cod shacabkii legitimate oo shacabkii ka haysta kalsooni umay kordhin. Madaxweynihii ka horreeyey isagu waa kordhiyey. Madaxweynahana wuxuu yidhi kuma jirto in loo kordhiyo golaha wakiilada, in loo kordhiyo muxuu ahaa golaha deegaanka oo guurta u kordhiso. Maantana hadda way shaqaynayaan, yaa functional. Kalsoonidii shacabkuna way ka dhamaatay. Maxay ku saxeexayaan? Anu bay la mid yihiin. Haddaan feel saxeex maanta, isaga hadday igu saxaan waa just same, waxba kuma kala duwani. Marka waxay waa in dalka sharciga lagu soo celiyo oo uu sharcigu shaqeeyo oo wixii shacabkani kalsoonidii ay bixiyeen waqtigii ka dhamaatay, qofka kalsooni kale u baahan yahay inuu helo. Ila meesha fadhiyo maayo bilaa kalsooni, bilaa shacabkii kalsooni ka dhamaatay. Waxa weeye shacabkan inay dowladda la xisaabtamaan oo maanta waa in la garto sababta doorashada dibad dib ugu dhacday cidda le, waa in la tilmaamo hebel baale iyo hay'ad heblaaya le hadda. Haddii la tilmaami waayo, macnaheedu waxa weye maalin walba dib baa u dhici, kuwaa kursiga fadhiyin baa haysan doona dee ilaa qiyaamaha. Waa in qof walba mas-uuliyaddiisa la tilmaamo oo wixii uu mas-uuliyaddiisa ka soo bixi waayo lagula xisaabtamo. Taasaa dowladnimada iyo nidaamka iyo sharciga ku jiraya. Haddii kale waxba dee ma hagaagsan socon maayaan.
Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka aynu la yeelanay gudoomiyaha ururka qareenada Somaliland, Maxamed Maxamuud Xaashi. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmayno, Cabdirasaaq Good iyo sidoo kale dhammaanba howlwadeenada Hadhwanaag News idinkaga tegaysaas nabadgelyo.